Bal qiyaas mid ka mid ah xayawaanaadka dugaagga ah, midkaas oo qaniyadiisu ay ka xoog badan tahay libaaxa, shabeelka iyo xataa mid ka mid ah xamaaratada waa yaxaaskii. Waa midka lagu magacaabo dhurwaaga oo khatar ah. Waa mid ka mid ah kuwa loo yaqaan scavengerska, kuwaas oo had iyo jeer raqda cuna ama baktiga, balse sidoo kalena ugaarsan kara. Dhalaheedu waxay u baahan yihiin caanaheeda borotiinka qaniga ku ah. Mana yeelanayso caano badan haddii aanay waxba cunin. Waxay u baahan tahay cunto, weliba waxay u baahan tahay hadda. Waxbay meel fog ka urinaysaa, waa raq middaas, waxaanay u kacday xagga. Waxay hilib oo dhan ka urin kartaa in ka fog ilaa 1 mayl. Dooxadan dhexdeeda raxan libaaxiya ayaa waxay ku dileen raq, waa nooca loo yaqaan loogasiga, middaas oo jeclaan lahayd inay qayb ka hesho. Dhurwaayo kale ayaa sidoo kale goobta kula sugan oo sugaya. Ma taal halkan wax naxariisi. Libaaxyadu halkan waraabaha wax fursada ma siinayaan. Iska caabintu waa khatar. Libaaxyadu waa dilayaasha dhurwaaga sida caadiga ah. Hal bilown ka hor middan hooyadeed ayaa isku dayday inay ka xaddo libaaxyo raqda, balse way dileen. Waxay ahayd khasaare weyn xaggooda. Way og tahay khatarta, balse gaajadu halkan waa cadow. Waxaa sidoo kale hubaala libaaxyadan inay difaacan doonaan raqdooda wax kastay ku qaadanayso. Balse iyadu way ku sii socotaa weli. Hore ayay ugu socotaa. Hore ayaa loo yidhi hunguriwad ma arko, dirq ayay ku baxsatay. Maxaase khaldamay? Waxayse haatan ku biirtay cutubyada labaad ee dhurwaaga, kuwaasoo doonaya inay xoog ku muquuniyaan raqda kagana qaadaan libaaxa. Macquul ahaanshaha midkani waa xisaabta halkii libaaxba inay ku hagaagaan afar dhurwaa. Balse xoojin la'aanta iyo sidoo kale gurmad la'aanta qorshahaasi haatan waa uu fashilmay, mar kalena waa inay dib u soo abaabulaan. Waxba kama khasaarayaan libaaxyada, hadba raqdooda ayay dib ugu cuuranayaan. Guud ahaanba way ku guuldaraysteen inay ka xadaan libaaxyada raqda, weeraraan si kastana way ugu fashilmeen. Haatan waxay isku beddelayaan, isku dayayaan inay ugaadhsadaan. Xilliyada boodada ama qooqu waa xilliyada kuwa labka ahi ay kala mutaan dhibta ugu weyn. Kuwan cawsha ahi waxay ku hirdamayaan saarashada wakhtiga. Halkaasay ku soo kala hadhayaan, qaarkoodna ay isku dhiibayaan. Waxaa si dhow ula socota midda dhadiga ah. Waxa uu yahay qorshaheedu weerar ay ku kadiso markay dhulka jiifaan. Way soo gabanaysaa iyadoon laga warqabin, sidoo kalena way ku soo dhowaanaysaa. Waa isku day mucjiso ah middani. Wax qorshaa may lahayn, Kaliya ta weerar iyo sidoo kale wakhtiga oo aad ugu adkaa ayuunbaa middan ku sababay. Midkan labka ah ismu dhibinba, waa mid aad u xoog badan oo adag, sidoo kalena aayar ayaa uu ka booday. Waa mid ka mid ah xayawaanaadka ugu dheereeya, 50 mayl ayaa uu jaraya saacaddii midkani, halka uu dhurwaagu jari karo saacaddii 40 mayl oo kaliya. Mar kale ayay dib ugu soo noqotay, kamanay fogaan. Si ay mar kale u weerarto waa inay didmo gooyaan kuwani. Dhuldaaqsimeedka ayay si guud ugu wareegaysaa. Halkan waxaa isugu yimi duurjoog aad u tiro badan. Qorshaheedu waa inay miciyaha dhiig geliso maanta. Waa kuwa ugu qaniyada adag naasleyda dhurwaayadu, 1000 bown oo culays ayay u dhigantaa qaniyadiisu midkan. Qaniyada dhurwaagu waxay u saamaxaysaa hal mar meel kasta oo jidhka ka mid ah oo ay haleesho inuu neefka u dhiman karo qaniyada dhurwaaga, xoog badnaanta ilkihiisa iyo awooddiisa awgeed. Waa mid aad u samir badan dhurwaagu marka uu yahay mid aad u gaajoonaya. Mar kale ayay tijaabinaysaa ukuurgalka. Way lumisay ugaadheedii mar kale. Balse kaliya ta maaha intaa, xataa waxay weerartay kuwo kale. Balse qaar ka mid ah kuwa labka ayaa dib u soo weeraray. Waa guuldarrooyin isxigxiga, balse halkee ayay wax ka qaldameen? Intii aanay si wacan u qaniinin ama aanay ugu soo dhowaan ayuu cararay mid kale. Dhurwaagu waxaa kaliya tay uu ku dagaalamayaa waa ilkihiisa iyo afkiisa khatarta badan leh ay horseedka u tahay qaniinyadiisu, balse midani waxay ku dagaalamaysaa geesaha iyo sidoo kale orodkeeda. Markii hore si wacan uguma buuxsan, qaniinyadiisuna ma uusan wada qaban. Cagaha uu xagga dambe ka saaray dhabarka, midaasi waa midda sababtay inuu ka go'o dhurwaagu, kadibna waxa uu la kulmay iska caabin. Geesaha goodirkani waa qaar aad u fiiqan, waxaanay u geysan karaan dhurwaaga dhaawac weyn. Wax dhaawaca hadday soo gaadhaan midda dhadiga mar dambe ma ugaadhsanayso, waana dhimanaysaa. Si ay ugu suurto gasho ugaadhsigoodu waa inay hesho taageero. Dhurwaayada dhexdoodu taageeradu iyo sidoo kale wax istaristu iyo hiilku intuba ma aha mid meel badan jira. Xagga maamulka iyo sidoo kale amarka sare waxa iska leh kuwa dhadiga ah. Mararka qaarkood xataa marka la qooqayo midkaanay oggolayn waa uu iska tegayaa. Waxay soo ururisay ciidan, waxay isku dubariday dagaal iyo weerar inay qaadaan, xataa waxaa ku jirta kuwa waaweyn ee duqda ah ee ayeeyooyinka. Balse cawshani isla markiiba si degdeg ayay u aragtay.
Two cross.